Waa galab Khamiisa, 1da bisha Novembar sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan doorashada madaxtinimada ee Maraykanka oo Talaadada soo socota dhacaysa iyo ka qaybgalka iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan.
Donald Trump wuxuu ban gareeyey wadamada Muslimiinta ugu badnaa oo ay Soomaaliyana ku jirtay, oo uu ka saaray in aysan soo gelin waddanka. Hadda dadka soo galay oo ku soo galay qaab kasta ha ku soo galay waddanka soo galayna, wuxuu afkiisa ka sheegay kana caddeeyey in dib loo celin doono markuu ofiska la wareegaba. Shaqada ugu horeysa uu qaban doono ay taas noqon doonto.
በዚህ ጉዳይ shy የምናደርግ የምንደብቅ ይመስለው ካለ ተሳስቷል።
Uma baahnin dagaal ama xoog si aan u gaarno hadafkeenna. Waxaan door bidaynaa inaan ku raadinno qaab macquul ah oo caddaalad ah. Haddii aynan annagu ku guulaysan maanta, carruurteenna ayaa himiladaasi gaari doona.
Waxaad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ku celiyey baahida Itoobiya ay u qabto marinbiyood ay ka hesho badda Soomaaliya. Qodobadaas iyo barnaamijka umuuraha Islaamka iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Abraham Kithure Kindiki ayaa Jimcada maanta ah loo dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya. Wuxuu bedelayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore. Ninkan ayaa wuxuu ahaa siyaasi si weyn ugu soo caanbaxay markii uu maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ka difaacay madaxweyne William Ruto. Maalqabeenka 52 jirka ah ayaa muddo ka badan 2 sano soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ka hor inta uusan maanta la wareegin xilka madaxweyne ku-xigeenka, kadib xilka xayuubin taariikhi ah oo lagu sameeyey Rigathi Gachagua oo ahaa hogaamiyihii xafiiska kaga horreeyey oo eedo badan loo soo jeediyey. Gachagua ayaana iska difaacay dhammaan eedaha lagu oogay ee keenay inuu waayo xilkiisa. Inkastoo ay taageerayaashiisa ku ammaaneen shaqadiisa, haddana waxa uu dhaleecayn xooggan iyo eedo ku saabsan uu la kulmay anrahdee. Inkastoo taageerayaashiisa ay ku ammaaneen shaqadiisa, haddana dhowaan ayuu dhaleecayn xooggan iyo eedo ku saabsan inuu booliska ku garab istaagay qaabkii ay kula dhaqmeen dadkii dhigayay mudaharaadyada dowladda looga soo horjeeday ee horaantii bishan gilgilay dalka Kenya. Eedahaasi ayaana in muddo ah soo jiitamayay. Waxaa kaloo uu wajahay baaris lagu sameeyey hantidiisa oo dhan 5.4 milyan oo dollar, taasoo uu sheegay in ama uu u sheegay baarlamaanka inay kasoo gashay shirkad dhinaca ganacsiga ah oo uu leeyahay. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xeerkii cashuur kordhinta ee kiciyey dibadbaxyo waaweyn oo dad badan ay ku dhinteen, waxayna kusoo beegantay wax yar kadib dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka cusub oo toddobaadii soo jiitamaysay. Madaxweyne William Ruto ayaa meesha ka saaray hindis sharciyeedka maaliyadda oo aan la jeclaysanin bishii Juun markii mudaaharaadyada ay ka dhaceen dalka. Laakiin dowladda Kenya ayaa si aada u doonaysa inay kordhiso dakhligeeda si ay xal ugu hesho ku dhowaad 80 bilyan oo dollar oo ah deymo lagu leeyahay oo muddooyinkan ay la rafanayso. Isbeddelka cashuuraha ee dib loogu dhawaaqay ayaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dad badan ka caraysiiyo. Ugu yaraan 47 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, tobannaan kalena waa lagu dhaawacay duqeymo cirka ah oo saqdii dhexe ee xalay Israel ay ka geysatay bartamaha marinka Gaza, sida Jimcada maanta ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Weerarada duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada Dayral Balax, xerada qaxootiga Nusayraad iyo magaalada Zuweyda, sida ay sheegtay Wafa. Dadka dhintay ayaana u badnaa haween iyo caruur. Milatariga Israel ayaa sheegay in ciidamadooda ay aqoonsadeen kadibna ay dileen argagixiso hubaysan oo ku sugnaa bartamaha Gaza. Dagaalka Gaza ayaana soo bilowday kadib markii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay kooxda Xamaas weerartay Israel, halkaasoo ay ku dileen 1200 qof kuna dhaawacmeen ama ay ku qafaasheen ilaa iyo 250 qof.
Dhinaca kale, Israel ayaa Jimcada maanta ah duulaan cusub la beegsatay xaafadda Al Zahra ee magaalada Belbeg ee bariga Lebnaan, iyadoo aan wax digniin ah bixinin ka hor inta aysan duulaanka qaadin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu qaaday weeraro magaalada Balbeg iyo agaarkeeda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan. Arrintan ayaa timi kadib markii Israa'il ay fulisay ugu yaraan 10 weerar oo xagga cirka ah subaxnimadii hore ee saaka oo Jimco ah, oo ay ku beegsatay xaafadaha koonfureed ee Beyruud markii ugu horreysay muddo toddobaad ku dhow, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka Israa'il Avichay Adraee ayaa ka digay in ka hor inta aan la qarxinin laga guuro oo laga fogaado aagga koonfureed ee Lebnaan. Afhayeenka ayaana ku sharaxay barta X in bartilmaameedyadani ay yihiin xarumaha Xisbullah, isagoo sheegay in ciidamada Israa'il ay tallaabo ka qaadi doonaan mustaqbalka dhow. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa Moscow ka sheegtay in Pyongyang ay garab taagnaan doonto Ruushka ilaa uu guul ka gaarayo duulaanka Ukraine. Hadalkeeda ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in Pyongyang ay ku biirayso dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui ayaa hadalkan sheegtay kadib markii ay Moscow wadahadal kula yeelatay dhigeeda Ruushka Sergey Lavrov. Waxay ku sugnayd Moscow iyadoo reer galbeedka ay sheegeen in kumanaan ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku sugan yihiin Ruushka, lagana yaabo in loo adeegsado gudaha Ukraine. Waxaan ku celinaynaa inaan mar walba si adag u garab taagnaan doono saaxiibkeena Ruushka ilaa maalinta guusha, ay tiri wasiirka arrimaha dibadda, oo sii raacisay inaysan wax shaki ah ka qabin in ciidamada iyo shacabka Ruushka ay dagaalkaasi ku guulaysan doonaan. Lavrovka Ruushka ayaa bogaadiyey xiriirka dhow ee kala dhexeeya ciidamada labada dal iyo adeegyada gaarka ah ee Moscow, waxayna heshiis isdaafac la siixatay Pyongyang xagaagan. Labada wasiir midkoodna ma soo hadal qaadin warbixinada reer galbeedka ee ku saabsan daabulidda ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa VOA. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Khamiistii shalay la hadlayey baarlamaanka Itoobiya, wuxuuna sheegay in Itoobiya aysan ku doonaynin helista galaangalka Badda Cas xoog iyo weerar, balse ay isdifaaci doonto, sida uu hadalka u dhigay, haddii lagu soo qaado weerar arrinkaasi la xiriira. Warbixin ay arrintan ka qortay laanta Amxaariga ee VOA waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan heshiiskii badda ee ay bishii Janawari Itoobiya iyo Somaliland galeen, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu Khamiistii shalay sheegay in dalkiisu uu ku raadinayo marinka Badda Cas si nabada. Abiy Axmed oo ka hadlayay baarlamaanka Itoobiya oo xildhibaanada ay su'aalo ku weydiiyeen ayaa sheegay in Itoobiya ay arrintan ka taagan tahay mowqif cad.
ኢትዮጵያ የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ
Dunidu ha maqasho maanta, Itoobiya waxay si cad u ilaalinaysaa danaheeda qaran. Waxay u baahan tahay marinka Badda Cas iyadoo loo marayo hab nabadeed. Haddii ay jiraan dad ka shakisan inaan ka xishoonayno arrintaa, way khaldan yihiin.
Abiy Axmed ayaa ku adkaystay in Itoobiya ay rabto inay ku gaarto hadafkeeda dariiq nabadeed.
በዚህ ጉዳይ shy የምናደርግ የምንደብቅ ይመስለው ካለ ተሳስቷል።
Uma baahnin dagaal ama xoog si aan u gaarno hadafkeenna. Waxaan door bidaynaa inaan ku raadinno qaab macquul ah oo caddaalada. Haddii aynan annagu ku guulaysan maanta, carruurteenna ayaa himiladaasi gaari doona.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf diblomaasiyadeed oo aad u kulul tan iyo markii Addis Ababa ay heshiiskii is-afgaradka ahaa la saxiixatay Somaliland, tallaabadaas oo ay Soomaaliya u aragto mid xadgudub ku ah qarannimadeeda. Itoobiya iyo Somaliland ayaa gaashaanka u daruuray oo difaacay heshiiskan ka kiraynaya Itoobiya 20 kilomitir oo badda ah, taa beddelkeedana Somaliland u yaboohaya aqoonsiga Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii hore ayaa sheegay in Soomaaliya ay halis weyn kala kulmayso Itoobiya oo heshiis dhanka badda ah la gashay Somaliland, wuxuuna ka digey in gardarrada Itoobiya iyo la macaamilkeeda Somaliland ay dhiirigelin doonaan qolyaha qaba fikradaha goonigoosadka. Abiy ayaa Khamiistii markii uu baarlamaanka la hadlayey beeniyey arrintaasi.
በጦርነት አንፈልግም፣ በኃይል አንፈልግም። በቂ resource ነው።
Marka aannu heshiiska is-afgarad la seexannay Somaliland, waxaannu codsannay 99 sano oo kiraha, laakiin waan ku heshiin weyne. Waxaana kala seexannay heshiis 50 sannadooda. Marka sidee heshiis kiro ah oo 50 sano ah uu noqon karayaa dhul xoog lagu qalamaynayo?
Abiy ayaa mudanayaasha baarlamaanka Itoobiya u sheegay in Itoobiya aysan Soomaaliya ka lahayn ajando kale oo aan ka ahayn inay galaangal dhinaca badda ah hesho.
ወይ እኛ
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
ወይ ልጆቻችን ያሳኩታል። ጥርጣሬ የለውም።
Itoobiya waa dal ay ku nool yihiin Soomaalida labaad ee ugu badan adduunka marka laga reebo Soomaaliya, waana walaalaheen.
Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo ku tilmaantay mid sharci darro ah oo meel ka dhacna ku ah qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda dhuleed. Waxay erisay safiirkii Itoobiya bishii Abriil. Toddobaadkanna waxay ku amartay Cali Maxamed Aadan oo ka tirsanaa madaxda sarsare ee qunsuliyadda Itoobiya ee Muqdisho inuu dalka ka baxo. Soomaaliya waxaa kaloo ay horay u sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee beddelaya ATMIS dhammaadka bisha Disembar.
Mahadsaned Maxamed Colaad oo warbixintaasi noo soo koobayey. Haddaba hadalka Abiy Axmed ee doonistiisa galaangalka Badda Cas ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliyana ay dhinaceeda ka ceerisay diblomaasi sare oo Itoobiya u joogay Muqdisho. Maxay arrimahan ku keeni karaan khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa? Iyo su-aalo kale ayuu waryaheena VOA-da ee Jigjiga Maxamed Cabdiraxmaan Gaataa weydiiyey Xirsi Cabdulqaadir Maxamed, aan iraahdee Xirsi Cabdulqaadir Maxamed, waxaana uu horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Itoobiya, haddana waa falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ah.
Runtii ra-isul wasaare Abiy waxaad moodaa inay weli kaga go-an tahay in uu helo bad, access to the port. Wuxuuna sheegay in si nabad ah uu ku raadinahayo isagoo aqoonsanahayo dowladda Somaliland. Marka uu aqoonsaday kabacdi in heshiis uu la gelayo, kii is afgarad marka hore agreement uu noqdo, kabacdina uu baarlamaanka marin doono. Xaq u leedahay Ethiopia any standard inay Ethiopia hesho access to the port. Marka waxaad moodaa inay weli uu arrintii ku dhegan yahay, uu diyaarna u yahay in uu helo bad. Wuxuu kale uu soo qaaday ra-isul wasaaruhu in 99 sannadood uu dalbaday, laakiinse dowladda Somaliland ay iyadu ay qabsatay 50 sano oo liis ah. Marka tii baan u raacnay buu yidhi. Heshiiskaas ayaad moodeysaa inuu nabad ah ama through Soomaaliyaba ha u maro ama intuu aqoonsaday Somaliland dal aqoonsan yahay heshiis baan la galay uu kabacdi baarlamaanka mariyo, sidaasna uu ku helo bad.
Waa tahay, mudane Xirsi. Waxa uu sheegay, sidaad sheegtay dabcan, in hiigsiga marinbiyood ay Itoobiya ka hesho Badda Cas uu yahay mid gorgortan aan la gelin karin, haddii jiilka maanta jooga uu xal u waayana ubadka dambe ay hirgelin doonaan. Markaad eegto hadalladaas, ma kuu muuqataa in Itoobiya ayna sinaba uga noqonaynin isafgaradka ay la Gashay Somaliland.
Run ahaantii, sida fafaalaha iyo hadaladiisa aan ka dheegan karno, waxaad moodaa in ay weli kaga go-an tahay, xilligan xaadirka ahna ay tahay xilliga ugu munaasabsan ay heli karaan port keena heli karaan dowladaha jaarka, especially Somaliland oo aad moodo in ay go-an tahay oo ka go'day Soomaaliya. Marka waxaa moodaa run ahaantii in uu go-aankaasi weli ku dhegan yahay, even though ay jiraan pressure fara badan oo kaga imanaya dowladda Soomaaliya iyo garabyada kale ee ay isku hayaan siyaasadda dalkan. Laakiinse wuxuu yidhi propaganda weeye, dal iyo dhul maraan qaado oo regions oo lagu propagandaya, laakiinse waxaan diyaar u ahay inaan si nabad ah ku gaadho badda.
Waad sharxday. Wuxuu yidhi haddii jiilka maanta joogo uu xal u waayo, ubadka dambe ayaa hirgelin doona. Hadalladaas maxaa marka laga dheehan karaa?
Macnaha wuxuu ka wadaa isagu haddii aniga ay ii suurtageli weydo, jiilka dambe annaga naga dambeeye ee majraha siyaasadda Etoobiya qaban doona ayaa dhammaystiri doona.
Sax.
Marka waxaad moodaa in uu diyaar u yahay isagu inuu qabto shaqada, inuu qaban waayena kuwa dowlad ka dambeysa ama ka dambeeya shaqadaa dhammaystiri doonaan.
Xirsi, hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa ku jiray in Etoobiya ay diyaar u tahay in ay iska difaacdo cid kasta oo soo weerarta. Arrintaa maxaa loo fasiran karaa?
Run ahaantii hadda anigu ma arko wax weerar oo ku imanhaya dowladda Soomaaliya. Waxaad moodaa habacsanaan fara badan inay iyo gobolladii Soomaaliya aan ishayn, maamuladii iyo meesha maamul adag iyo dee dowlad adag ma jirto. Laakiinse waxa uu kuwaas meelahu carabka ku dhufanaya waxa weeye sida Turkiga oo kale iyo Masar oo proxy war inay xaggaa Soomaaliya intay soo marto dagaal ay kusoo qaado iyadoo dad Soomaaliyeed isticmaalaya. Waxaan u malaynayaa inuu Egypt uun u durxulahayo cidda u jeedo haddii nala soo weeraro waan isdifaacayna uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo wixii ka dambeeyey is-afgaradkii bilowgii sanadkan dhex maray ee Somaliland iyo Etoobiya. Toddobaadkan waxaan ogeyn in dowladda Soomaaliya ay caydhisay diblomaasi sare oo ka tirsanaa safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya. Ma laga yaabaa in ugu dambeyn arrimahan ay ku riixi karaan labada dal dagaal toosa?
Runtii anigu iima muuqato wax dagaala inuu hayo, isaguna carabku ku dhuftay. Wuxuu yidhi dagaal iyo xoog midna kuma raadinayno. Soomaaliyana uma taalla hadda siday u taalla hadda ma aha dowlad dagaal soo qaadi karto. Marka u malayn maayo xagga dagaalka in loo kici doono, diblomaasi si dhib lagu xallin doono ayay u eg tahay. Anigu dagaal hadda dadka Soomaaliyeed ee geeska degana danu ma aha, dowladda Itoobiyana danu ma aho. Iyada geed waliba in gubtaay way hoos taallaa. Etoobiya dagaalo badan baa dhinacyo badan kaga socda, iyadoo laftirkeedu dagaal iyo xoog ay maanta ay dagaal ku qaado anigu ma arko.
Kaasi wuxuu ahaa Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika oo u waramayay waryaheena magaalada Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Gata. Weli waxaad nagala socotaan VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haddana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan doorashada Mareykanka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed. Wuxuu nooga imaanayaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkan, waxaana soo jeedinaya Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Doorashadani way ka gedisan tahay doorashooyinkii horeeto. Doodeenna maanta waxaa igala qayb qaadanaya Farxaan Jeyte oo kamid ah ganacsatada gobolkani Ohio, horena ugu tartamay xubin kamida golaha deegaanka ee magaaladani Columbus, ahna xubin firfircoon ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee magaaladani Columbus. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Diini oo ah xubin kamid ah ururka Somali Republican Club, ahna taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Dhinaca kaleeto waxaa igala qayb qaadanaya Cabdinuur Xuseen oo ah shaqsi ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolkani Ohio, sidoo kaletana kamid ah ururka Saabiq oo ah urur ka shaqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolkani Ohio. Cabdinuur waxa uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda. Sidoo kaleeto waxaa igala qayb qaadanaysa Cowthar Muuse. Cowthar Muuse waxay ka tirsan tahay golaha dhexe ee xisbiga Dimuquraadiga. Waxay sidoo kale Ka mid tahay bahda waxbarashada iyo caafimaadka. Waxay sanadkan bilowgiisii u tartantay xildhibaan gobolkani Ohio, ayadoo ka sharaxnayd xisbiga Dimuqraadiga ah. Dhammaantiinba kusoo dhawaada VOA. Sidaad la socotaanba, doorashadani way ka gedisan tahay doorashooyinkii horeeto. Sida aad wada ogtihiinba, Soomaalidu inteeda badan waxay aada u taageeri jirtay xisbiga Dimuqraadiga ah, balse sanadkani waxaa la arkayaa dad soo galooti ah, Muslimiin iyo Soomaali badan oo taageeraysa xisbiga Jamhuuriga ah. Haddii aan ku bilaabo su-aashayda koowaad, Diini oo ka socda ama taageersan xisbiga Jamhuuriga, marka la isbarbardhigo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo aad taageersan tahay, maxaa lagu dooranayaa Donald Trump oo uu kaga fiican yahay Kamala Harris?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ku kala duwannahay annaga xisbiga Dimuqraadiga. Xaqiiqiyan haddaan kuu sheego.